Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah barihii internetka iyo websaytyadii caalamiga ah ee ay isticmaali jireen kooxda Al-Shabaab oo dowladdu ay guud ahaanba hawada ka saartay, iyo furin saddexaad oo ay dowladdu ku furtay Al-Shabaab. Weerar argagixiso oo ay fuliyeen oo lagu dilay askar ka tirsan dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalkaasi uu cambaareeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero milatari ka doontay dalka Uganda, hogaaminayana howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda oo kulan degdega ka yeeshay howlgalka dalka ka soconaya iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hamogana subscribe saarto YouTube-ka, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba hawada ka saartay barihii ugu caansanaa ee bulshada, websaytyadii iyo meelihii kaleeta ee kooxda Al-Shabaab ay isticmaali jireen si ay ugu soo gudbiyaan wararka ay ku sameysanayaan been abuurka iyo kuwa isku faafinayaan ee aragtidooda la xiriirta. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay dhammaan barihii internetka ee lagu baahin jiray wararka kooxda Al-Shabaab, sida lagu cadeeyay war-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaali ayaa xaqiijiyey in la xiray hadda hawadana laga saaray barihii internetka, iyadoo loo soo bandhigay liiska barahaasi. Waxa uu sheegay in alla mahadiisa ay tahay in dhammaan warbaahintii ay khawaarijtu isticmaali jireen la xiray, inta yar ee hartana howlgalku uu socdo oo dhammaantood dowladdu ay hawada ka saari doonto. Sidoo kaleeta wasiirku waxa uu sheeciyey in iimaylada dowladdu ay ogeysiin karo qofkii arka beji lagu baahiyo warar been abuur oo argagixisada, waxuuna si xushmad leh u weydiistay dhammaan baraha warbaahineed ee khawaarijtu ku dhumaalaysanayaan in lagu soo wargeliyo, islamarkaasna dowladda si deg dega arrintaasi loogu wargeliyo. Shirkadaha bixiya internetka Soomaaliya ayaa toos loogu wargeliyey in ay xayiri karaan oo mas-uuliyadda ka saaran tahay baraha bulshada ee Al-Shabaab ay ku baahiyaan filmaanta argagaxa leh. Websaytyada muddada dheer soo jiray ee Al-Shabaab ayaa hawada laga saaray, kuwaas oo ay ku jiraan Soomaali Mima, Calamada iyo Alfurqaan. Dowladdu waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid sare loo qaaday oo la xiriira dagaalka ka dhanka kooxda, islamarkaasna lagu soo afjarayo aragtida kooxda ee ku wajahan arrimaha faafinta wararka been abuurka ah iyo sidoo kaleeta weerarada ay qaadaan oo barahaasi si joogta dadku ay ukala socdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka Uganda u raadsaday taageero military oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Uganda ayaa la sheegay in ujeedku uu yahay siduu u heli lahaa taageero dowladda Uganda ay ku garab istaagto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kampala, halkaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo kula yeelan doono madaxda dalka Uganda. Madaxtooyada ayaa war ka soo saartay safarkan, waxayna sheegtay in madaxweynuhu uu wadahadallo ku qotomo xoojinta iyo garab istaagga halganka dalka loogu xoreynayo argagixisada uu la yeelanayo madaxda dalkaas oo taageero heer gobol ah looga helayo howlgalka ka socda dalkaas si ay qeyb uga qaataan. Sidoo kaleeta madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda wuxuu ka qeybgeli doonaa madaxda gobolka xuska 60 guurada Uganda ee kasoo wareegtay xornimadii, iyadoo Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalkii taageeray hargankii xornimo doonka wadanka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu dadaal xoogan ugu jiro sidii dowladda dalka Uganda ay u taageeri lahayd qorshaha howlgalka dowladda federaalku ay ku qaaday kooxaha Al-Shabaab iyo barahoodii ay ka isticmaali jireen bulshada, iyadoo la doonayo in guud ahaanba gobolada dalka laga saaro. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in dowladdu ay wajahayso qorshe ballaaran oo dalka oo dhan looga xoreynayo kooxaha Al-Shabaab.
Koox argagixiso ayaa weerar ay ka fuliyeen wadanka Jabuuti la xaqiijiyay inay ku dileen askar ka tirsan dowladda wadankaasi. Koox argagixisa oo weerar ka fuliyay gudaha dalka Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa in askar ay ku dhimatay. Dowladda Jabuuti ayaa falkani cambaaraysay, waxayna ku sheegtay in ay tahay tillaabadani mid la doonayo in lagu qalqalgeliyo nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee Jabuuti. Jabuuti ayaa sheegtay in 7 ka mid a askarteeda lagu dilay weerar kooxo fallaagaahi ay gelinkii hore ee Jimcaha ku qaadeen xero ciidan, iyadoo la bilaabay in xeradaasi baadigoob loogu jiro 6 askari oo weli la la'yahay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti ayaa lagu eedeeyay weerarka lagu qaaday saldhigga Gabartiisan ee waqooyiga dalkaasi ee yar ee ku yaala geeska Afrika inay ka dambeeyeen koox hubeysan oo lagu magacaabo Fred Fronti, oo la sheegay inay u ololeyneyso arrimaha dimuqraadiyadda dalka Jabuuti. Inkasta oo askarta sida geesinimada leh iskaga difaaceen weerarka, waxaa ku dhintay 7 ka mid ah askarta, 4 kalena way ku dhaawacmeen, halka 6 kalena la la'yahay, ayuu sheegay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qoraal uu soo saaray ku cambaaray weerarka fallaagadu ku qaaday saldhig ciidan, wuxuuna sheegay in dowladdu ay sharciga horkeeni doonto kooxda weerarka qaaday. Kooxdan burcadda ah ayaa caan ku ah falalka foosha xun ee argagixisanimada iyo dhaca ay ka geystaan deegaanada fogfog ee dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda dalka Jabuuti. Kooxdan ayaa ah qoomiyadda Canfarta ee dalkaasi Jabuuti. Sanadkii 1991 ayay dagaal gashay dowladda Jabuuti, hase ahaatee mar dambe ayay kala jabtay, iyadoo xisbiga Furaad uu qeyb ka yahay isbahaysiga UMP ee talada dalka Jabuuti haya ee uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geele. Weerarkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid sii kordhi karaa qalqalka dhinaca ammaanka ee ka jira wadanka Jabuuti. Wasiirka amniga Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay xaaladda ammaan ee dalka, iyadoo dowladdu ay ku jirto dadaallo xoogan oo dalka looga xoreynayo argagixisada. Ayay kulan degdeg ah yeesheen wasiirka amniga Soomaaliya iyo sidoo kaleeta taliyayaasha ciidamada. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Turedisho ayaa xafiiska kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Wasiirka ayaa Doctor Maxamed Doodisho wuxuu warbixin guud ka dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kuna saabsan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada dalka. Kulanka oo uu ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxaa lagu soo bandhigay qorshaha xasilinta iyo la wareegitaanka amniga deegaanada la xoreeyay. Jenaraal Odowaa ayaa dhowaan kasoo laabtay furimaha hore ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee uu ka socdo deegaanada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay inuu dib ugu soo laabtay sidii warbixin guud u sii lahaa madaxda dowladda, taasoo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Warka ka daawanaysa Dunida TV waageynta sidaasi nabadgelyo.